Agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Sahre Maxamed Xuseen, ayaa maanta xilkii ku wareejisay agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Aadan. Munaasabaddan xil wareejinta labada agaasime oo lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha gacansaarka leh wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay tahay biriijka isku xidha bulshada, islamarkaana wasaaraddan ay u xil saaran tahay dadka nugul ee bulshada. Waxaanay wasiiraddu u mahadnaqday agaasimihii hore ee xilka laga wareejiyey, iyadoo sheegtay muddadii ay wada shaqeynayeen in ay si fiican u wada shaqeeyeen. Sidoo kale waxay sheegtay agaasimaha cusub inaanay isku cusbayn ee horeba ay usoo wada shaqeeyeen, howlo badanna usoo wada qabteen.
Waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Run ahaantii, sidii hore looga dhawaajiyey, wasaaraddani waa xidhiidhka qaranka iyo bulshada Somaliland isu haysa. Waa halka keliya ee Somaliland bulshadeedu ama ay ka noqonayso dad muwaadiniina oo wadaniyadda jecel ama dad wadanka karhaa ay ka noqonayso. Macnahan taa uga jeedaa waxa weeye, bulshadani waxay xidhiidhisaa dhammaan inta nugul. Dadkaa nuguli waxay u baahan yihiin ka warhayn. Ilaahay ugu mahad celinayaa inaanu sahan sugan ka soo qaadnay dhibaatada ay qabaan iyo baahiyaha ay la nool yihiin bulshada inta nugul ee aanu mas-uulka ka nahay ka wasaarad ahaan, annagoo safarka iyagaa ka bilownay gobolka Awdal ilaa iyo gobolka Sanaag.
Wasiirka diinta iyo awqaafta, Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo munaasabaddan isna ka hadlay ayaa ka warramay wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhexaysa.
Wasaaraddan waa wasaaraddii haweenka hormarinaysay, waa wasaaraddii yani maxaan ku dhahdaa ayay naafada iyo dadka jilicsan ee maxaan ku bulshada ka mid a ilaalinaysay, oo runtii wasaarad ahaan marka la idhaahdo waa wasaaradda aynu aada xiriirka u wada leenahay. Wasiiradii hore ee ka horreeyey Hinda dhammaantood markaan anugu safar galo iyagaa la wareegi jiray wasaaradda awqaafta, markay iyagu safar galaanna anigaa la wareegi jiray wasaaradda muxuu arrimaha bulshada iyo shaqogelinta.
Kale iyaguna halkaa ka hadlay labada agaasime ee xilka la kala wareegay.
Wasaarad shaqaalaheedu isku xidhan yihiin, waa wasaarad shaqaalaheedu wada aqoon-yahan iyo jaamicin yihiin, waa wasaarad aan khilaaf lahayn ee aada iyo aad intii aanu la shaqaynayay isoo dhaweeyey oo garbahaygii aan ku duulayay ahaa. Waxaanaan leeyahay maynaan kala tegine, waynu wada joognaa.
Wasaaraddana kolleyba Hinde iyo intay Sahri joogeen shaqo fiicanoo badan way qabteen, oo kolleyba wasaaradaha ugu socodkiyo shaqada badanba wasaaradda marka beeraha iyo wasaaradda diinta la eego, wasaaradda kale iyana waxay ahayd soo raacaysay. Waxay la tahay uun de in ayn qodobadii shaqadii inoo taagnayd ee xoog ahayd ee awalba wasaaraddu la qabanaysay inaynu halka kasii dardar.
Mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay munaasabaddan islamarkaana hadallada kasoo jeediyey waxaa ka mid ahaa agaasimayaasha wasaaradaha warshadaha iyo maalgashiga iyo agaasimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Ugu dambeyn, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay halkaa shahaado sharaf ku guddoonsiisay agaasime hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.